Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leh, bilic nabad leh, guryo bad leh, khayrad baaxad leh, badiyo naq leh, Puntland hooyadeed, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa leh, bilic nabad leh, guryo bad leh,
Wada shaqeeyo. Marka wixii faahfaahina guddoomiyaha maaragtay inoo balballaarin doona, laakiin hadda waxaynu maaragtay marka hore samaynaynaa sida caadada islaamku tahay, waxaynu ku furanaynaa aayadaha qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Bal ummad isu timinaynahay, la isma yaqaan, in la isbarto oo waxaan ka bilaabaynaa dhinaca midigta. Qof walbaa magaciisa, hay-adduu ka socdo iyo waxaynoo sheego, markaasaynu insha Allahu tacaala goortan isbaranno.
Buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah barisiiyey iyo badhaadhaha heshee bidhaan daymoore dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsee.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdeen, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa leh.
Soo qaybgalkiina sharafta leh oo aad halkan shirkan aan iclaamin kaga soo qayb gasheen. Dabcan, markaynu muddo joognaba, 3dii bilood, 2dii bilood, waqtiyaasha ee daruuriyaadka ah oo aynu isu baahno waynu isu iman jirray si aynu u kala warqaadanno oo shaqada hay'ad ahaan iyo dowlad ahaanba aynu dadweynaha u hayno iyo meeshay marayaan si aynu u qiimayno. Tan hadda maanta waa tii oo kale, laakiin waxay dheer tahay, sidaad la socotaanin, maamul cusub baa meesha ka yimi. Maamulladu way isbedelaan, wax joogto ah ma jiraanin. Marka lagama maarmaan bay noqonaysaa haddii isbeddel meesha ka yimaado oo maamulka hore meesha ka baxo oo mid cusub yimaado, in sida ugu dhaqsa badan la isugu yimaado si aan wada shaqayntii hore u jirtay wax gaab ah uusan u gelin, wada shaqayntii meesheedii ka soo socoto, ka sii socoto, la kala war qaato, la isbarto, howlahuna halkaa ay ka sii wada socdaan. Marka shirkan muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeye in la isbarto oo maamulka cusub uu idiin warramo meesha wax joogaan guud ahaan, idinkuna aad warbixintii meesha wax idiin marayaan soo jeedisaan, annaguna wixii xoga oo meesha wax marayaan in horumarrada aynu wada wadno ee wada marayaan aanu idinka warbixinno. Muhiimadda ugu weyni taas weeye. Guddoomiyihii cusbaayoo hadda maamulka cusub madaxda u ahaana, insha Allah waynu ku soo biri doonaa. Arrimo shaqo waxoogaa dileydkaas waa idinka raalli gelinaynaa, laakiin intaan hawsha wadno ayuu inoo iman doonaa. Intaa kadib, annagu guud ahaan waa fiicannahay, ajandaheenna waa haysataanin.
Wax dhibaato ah ma jiraanin. Horumaradii aynu ka wada shaqayn jirray markii ugu dambeysay aynu dabaqan dushiisa ku kala war qaadanay, meelo fiifiican bay wada marayaanin. Dabcan howlaha ugu badan oo hadda magaalada tan Boosaaso ajandahana ku jira waxa weeye IDP camps iyo sanitation. IDP campsku hadda muddadii ugu dambeysay duruufo badan oo hadda cid gaar ugu eedaysan aani jirin baa soo wajahay, dabcan oo dhinac kasta ah. Waad la socotaan oo IDP camps iskuma filaadaanin guud ahaan, warbixinteennu waa si guud, iskuma filla. Dabcan waxay mar kasta u baahnaan jireen, sidaad la socotaaneen, gacan labaad ama gacan saddexaad oo waxa weeye noloshooda iyo sida u jiri lahaayeen ka qayb qaadata. Muddo dheer waxaa moodaa gacantaas duruuf kastaba ha keento, hay'adihii oo hoosu dhac siday wax u heli jireen ee ku dhacday ha noqoto, baahidii Soomaaliya oo meelo ka khatarsani ee furantay ha noqoto, sabab kastaba ha noqotee, arrintaas hoosu dhac weyn baa ku dhacay. Hoosu dhacaasu saamayn buu wuxuu ku yeeshay bulshadii guud ahaan ay la joogeen. Mar kasta oo ay dhabeebska daciifaan, dacfigaas wuxuu saamaynayaa magaaladii Boosaaso oo ay qaybta ama qaybta weyn ka ahaayeen 37 ama 40 iyo haddaanan qaldanayn waa la sixi doonaa, meelahaasay marayaan. Marka waa dareemi kartaan hoosu dhaca nololooda ku yimaada saamaynta weyn oo magaalada Boosaaso uu ku yeelanayo. Waxaa kaloo hoosu dhac ku yimi isku day muddo haddeer 3 sano ah dowladda iyo UNHCR iyo hay'ado badan aan wada wadnay oo ahayd xalka waara wixii la oran jiray, oo doonaynay inay meel gaar ah bal noloshoodu si ay dadka ula falgasho, wixii bini aadamku u baahnaa inay wixii joogtaystana halkaa loogu sameeyo, wixii doortana ay tagaan. Arrintaasuna waa socon weyday. Wax sababa oo hadda la qaadan karo oo nool nagaga yimi hay'adihii barnaamijka iyo ku shaqada lahaana ma jiraanin. Marka mudame soo dhowo, waxaan doonaynaa maanta inaynu si wanaagsan oo aynu ku wada qanacsannahay bal cidda shaqada ku leh inaynu si xog waafiya iska siino sababaha. Deerna guddoomiyihii baa jiri, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay waktiga iyo sida muggaleh aad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Shirkiina way noo furan yahay, waana mahadsantihin.
Iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.